Bismillahi raxmaan raxiim. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxa uu u duceeyey Yamanta. Taariikhyahanada islaamiga, dadka muslimiinta ee culuumta cilmiga leh, waxa ay isku raaceen in Carabta asalkii ay Yaman tahay. Markii Sacuudiga iyo Imaaraadka, gaalada Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku direen Yaman si ay u saaraan mid iyaga la jira, sida sunnahoo kale looga saaro, alla waa Shiico, Muslimiin maaha Yamantu. 12 sano ayay Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo Maraykanku iyo Ingiriisku ay garaacayeen. Wax allaale waxay ka qaadeen ma jirto. Waxaa la doonayay sida sunnaha in laga dhigo dadka sunnaha sheegta. Anugu kuma jiro dadka, Ilaahay baa iga saaray, kuma jiro. Ma yihi sunnaha sida ay u aaminsan yihiin, muxuu ahay, Soomaalida, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, waxaa gaalada u shaqeeyo dhan, munaafiqiinta ay u aaminsan yihiin ma aaminsan. Anigu sunnaha waxaan aaminsanahay kitaabka Qur-aanka iyo xadiisyadii oo dhan, waxaas oo dhan aaminsanahay. Taas ayaan anigu raacsanahay. Ma raacsani ta Soomaalida raacsantay, ta Carabtu raacsantay ma raacsani. Haddii la ta Turkidu raacsantay ma raacsani. Waxaan raacsanahay waddadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo Ilaahay waddadiisii subxaana wa tacaala. Marka waa taa. Maanta Yaman waa loo aayay. Dadka keliya difaacaya Falastiiniyiinta, alala Falastiiniyiinta, weliba kuwa Qasa jooga ayaan isku kuwaas ayaan anigu ka arkay dad dhaba oo muxuu ahayey dadka aan Shiicada ahayn ee sheegta sunnaha. Dadkaasaan arkay dad dhaba oo diinta raaca. Waxay ogyihiin halkay taagan yihiin, waxay ogyihiin waxa la isku dilayo, waxay ogyihiin marxaladda lagu jiro, waxaasoo dhan bay ka warhayaan. Marka Yaman waa dad asalka Soomaalida badankeedu Yaman bay kasoo jeedaa, ama hadiidaan ama yeelaan. Haddii dhiiggeena la eego, waxaa laga helayaa Yaman. Xitaa Xabashida qaar way kasoo jeedaan. Marka Yaman Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay guul ha siiyo, Ilaahay munaafiqiinta ha jebiyo. Munaafiqiintu waa laba nooc: kuwa dowladaha haysta, wadamada sunnaha isku sheega, iyo dadkooda warka daawada, waxba aan qaban, mudaharaad ka qaybgelin, cumaamad aan xidhan xitaa, cumaamad Falastiin aan xidhan xitaa, cumaamad Falastiin aan xidhan xitaa. Waxba la isma dhaamo. Odayaasha masaajidka fadhiya, ciyaalkay dhaleen, dumarka meelaha warwareegaya ee ciyaalkoodii bari waayey marxaladda lagu jiro, waxaasoo dhan wax allaaliya waxay isdhaamaan ma jirto. Waa dad maalin dhow, muxuu ahaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga daa. Marka Yaman Ilaahay guul ha siiyo. Yaman waan la jiraa, qalbigaan kala jirnaa, idinkaa saxsan Yaman. Taariikhdana marka la qorayo 100 sano ka bacdi, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka haddii adduunku sii jiro, waxa ay gelaysaa Yaman dadkii diinta islaamka difaacay markii munaafiqiinta dadka sunnaha isu yaqaana ay gaalada u shaqeynayeen iyo Yuhuudda.